Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan insha Allah 2 daqiiqa ka sheegi doonaa waqtiyada ugu habboon ee qur-aanka la akhriyo ama in aad xifdiso kuu sahlayso. Qur-aanka kariimka ah 24 saac daqiiqad kasta waa akhri kartaa, daqiiqad kastoo akhrisatana ajirkeeda waa helay insha Allahu tacaala. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala saacadaha dambe ee habeenkii, 8 saac, 7 saac, 6 saac, 10 saac, saacadahaas ugu dambeeyo wuxuu leeyahay: addoomankayga aryaa wax raban wax siiyaa, yaa adduunye u baahan, yaa aakhira u baahan, gacanta usoo taagaha. Muga waqtiyadaas dambo haddii aad inta soo kacdo hal aayad ee kitaabka Ilaahay kamid a akhriso, aayaddaas waxaa la hubaa weligeed kaa dhumime. Sababtoo ah qofka isku barateen dhibaato ama qax ama cudur ama haddii Alla ku ron yahay dhibaato adduun, qofkaas isku barateen, qofkaas weligaa ma ilowdid. Qofkaas ee aad isku barateen dhibaatada, masalan adoo qaxaya qof isbarateen ama adigoo tahriibayo ayaa qof isbarateen, qofkaas weligaa ilaawi maysid, meel gooni ayuu kuugu yaalaa. Saas daraaddeed habeenkii haddii aad soo kacdo ee adigoo hurdo u baahan, inta shaydaanka iska rajiimiso, wejiga biyo qabow soo marsato, soo weyse qaadato, laba ragcad dukato, kitaabka soo qabsato ama looxa wixii mugaas aa haysato, halka aayado aa akhrisay aad habeenkaas akhriso, weligaa kaa dhumime aayaddaas. Macalimiintayna khayr Allaha siiye waxay dhihi jireen habeenkii inta lasoo dheelmado deb ha la shido. Debka inta la shido, ilaa nal male, tooshna male iyo karbuuni waxaas lama yaqaan. Deba inta la shido ayaa waxaan ku dhigi jirnaa loox. Looxaas habeenkii aan dhigno, looxa maalinta aan dhigno waa ka nuur badan yahay, yani maskax ahaan uu kuu galaa. Muga walaalayaal, isku daya in aad habeenkii akhrisiin qur-aanka 8 saac, 9 saac, 7 saac, xataa 6 saac. Haddii aadan hurdin ee aad soo jeedo 6 saac soo waba, inta badan dadka 6 saac maba hurdaanba, 7 saac balay gaaraan laga yaabaa. Adoon hurdin kitaabkaaga soo qabso, hal aayadee baro. Halkaas aayadee barato, inta aayad ay la leedahay sami ka sooc. Aayadda aad barato, mathalan waxaad baratay wa umlii lahum ina kaydii matiin, aad barato wa umlii lahum ina kaydii matiin, midna waxay ku jirtaa Acraaf, midna waxay ku jirtaa umaleynaa Nuun walqalami. Labadaas aayadood jaa hadda hal aayadaad baratay, laakiin labay kuu naqatay. Ma ujeedaa? Hal aayadaad baratay, laakiin waxaa waaye waxay dhihi jireen hal dhagax laba shimbir ku dilmiya. Jaa adiga aayadaa u qasaday, laakiin labay kuu naqatay. Mar waxaa dhacayso inay aayad afar ka kooban aad mid kamida barato, jaa saddexdii kalena waa baratay, adoo baratay lamid tahay. Maxaa yeelay meeshay kaa jirta waa taqaanaa. Haddii afartii lagu yidhaaho waa taqaanaa meesha ay tahay, waad dareemi kartaa. Mathalan haddaa inta akhriso awalam yasiiruu fil ardi akhriso ee lagu yidhaha saddex wowley, haddii lagu yidhaha saddex wowley waa taqaanaad ka raadiye faadir waa saddex wowley haddii ku dhahaan waa faadir. Mugga habeenkii inta badan xoogga saara insha Allahu tacaala, waa ku guuleysaysiin insha Allahu. Wax la barto waxaa ugu khayr badan ajir iyo qiyaamahana wax kaa anfacayo kalaamka Ilaahay oo la barto. Hada bilahi tawfiiq.